Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida, wararkii ugu dambeeyey daawashana qiimaha badan ee taariikh cusub ayaa ka qorantay dalka la yidhaahdo Afghanistan. Afghanistan taariikhda ka qorantay waxaa weeye in saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanku uu haystay ee Bagram la odhan jiray uu gebi ahaanba Maraykanku uu ka huleelay. Ciidamada Maraykanka ayaa baneeyey Bagram oo ay ku sugnaayeen 20kii sannadood ugu dambeeyey, islamarkaana ahaa xarunta ugu weyn ee howlgalka ka dhanka ah Daalibaan. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyada oo ay dowladda dalka Afghanistan ay la daala dhacayso inay iska difaacdo weeraro isdaba joog oo isku xidhan oo ka imaanaya ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan, kaasoo doonaya inay dhul badan ku qabsadaan. Magaalooyin badan oo xuduudda dalalka ay ka mid tahay dalalka Kazakhstan ayay horey ula wareegeen, sidoo kalena waxay doonayaan in ay ku soo dhowaadaan ayaa lay qeybo kale oo dalka ka mid ah. Si kastaba ha noqotay, ciidanka dalka Maraykanka iyo madaxweynahooda Joe Biden wuxuu ku adkaystay inay dadka ka saarayaan halkaasi. Ciidankooda ayuu sheegay inay ka tegi doonaan, balse waxaa dib u eegis lagu sameynayaa ilaa iyo 650 askari oo la rabo inay ilaaliyaan xarumaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka halkaasi uu ku leeyahay. Dhanka kalena waxaa kaloo la fiirinaya arrimaha ay ka mid tahay wax lagu safeeyey in ciidamada dalka Turkiga laga caawiyo inay sii joogaan qaar ka mid a dalka, gaar ahaan inay ilaaliyaan xarunta diyaaraduhu ka haadaan ee Xamid Karzai International Airport, oo ah xarunta iyo isha dhaqaale ee keliya, maadaama dalka uusan dekad lahayn. Dalka Afghanistan waa dal halakoobay, islamarkaana dhibaatooyin ayuu la daala dhacayay muddo 40kii sannadood ku dhowaadkii ugu dambeeyey, tan iyo intii sanadkii 1989kii laga hufay dalkaasi soo duulayaashii Midowga Soviet. Haddana Maraykanka ayaa dib u dalkaasi u farageliyey kadib markii weerar lagu qaaday 2001dii bishii dabcan Sebtembar 11keedii daarihii dhaadheeraa ee dalka Maraykanka ee ka mid tahay Twin Towerskii ku yaallay magaalada New York ee xarunta ganacsiga Maraykan iyo sidoo kale xarunta gaashaandhigga Pentagon. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dunida. Daawadayaal, qaybtuna qaybta saddexaad ee baidamkiis waxaan fiiri doonaa, daawadayaal, waxaan eegi doonaa daraska dhinaca. Hadaba doorashada seebuu noqonaya? Doorashada waxaa la rajeynayaa mar walba horta meel doorasho ka jirta buuq uu ka jiraya. Dhinaca buuq yaryar waa laga yaabaa inay dhacaan oo khilaafaad, guddi khilaafaad baa loo diyaariyey oo sameeyey oo arrimaha dee looba sameeyey oo iyaga runtii ka taxadari doona ama ka xalin doona si aynu rajeynayno wixii khilaafaad ah ee yimaada. Hase yeeshee waxaa kaloo de jiri doona xoogaa, weliba waxay arrintaas ku ekaa doontaa inta badan mar haddii madaxdii madasha qaranku ayagu ay isla afkarteen habsami socodkii doorashada iyo qaabkii jahaynta doorashada iyo wixii loo yaqaanay, yacni nidaamkii siyaasiga ahaa ee doorashada ay dejiyeen. Waxyaalaha soo hari doonaa waxay noqon doonaan wax loo yaqaano farsamo xoogaa uun ama arrimaha farsamada ee doorashada. Tusaale ahaan, haddii farsamada wax ka qaldan wax la sixi doono. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa in xataa ay rabshado yar ka dhacaan, oo waa suure in rabshado kooban ay ka dhacaan oo ay dhacaan, inagoon rajeynaynin, laakiinse waa iska yacni waa iska caadi oo dalalka adduunka ugu awoodda badan Maraykanka arkaysa in rabshado ka dhaceen doorashadiisa. Marka wax badan oo saameynaya laakiin kuma yeelan doonaan doorashada, waxaana ku xidhnaa doontaa inay xaliyaan wax kasta. Inkastoo aysan maxkamadda dastuuriga aysan jirin oo wax kasta kala saari lahayd, haddana way iska koobnaa doontaa maadaama ay doorashada dadka codadka ay tirsan yihiin. Waxay un wax ka dhici karaan iyadoo awood la isticmaalo, taan baa xumaa karto deegaanada qaarkood ama madaxda qaarkood, maamul goboleedada oo kale isku dayaan inay awood isticmaalaan oo goobaha doorashooyinka ay ciidan ay wax isku dayaan inay natiijada bedelaan ama ay faragelin ku sameeyaan dadka ergooyinka ah. Taasoo kale waxay keeni kartaa isna caybna way keeni kartaa, waxayna abuuri kartaa markaa arrin kale aaminka baxa, oo tusaale ahaan waxay meel ka dhac ku noqon kartaa dadka markaasi kursiga iska leh cidda iyagu ay wateen, iyagu ay u garteen. Haddii tusaale ahaan laysku dayo in geeska lagu feedho ama qofkii meesha laga saaro, qof markaas qofkaasi isleeyahay alele kan baa loyal ku ah, kanaa daacad ku adiga ku jajaban ee ku bedelo, xoogaa waxay keeni kartaa arrintaasi, xoogaa waxay keeni kartaa nacayb iyo arrimo aan fiicnayn. Laakiin arrimaha ku tigaali mayno. Ta aan u socna waxaa weeye doorashadan waa maxay waxyaalaha saameynta ku yeelan doona doorashadan? Waxaa horta saameyn ku yeelan doona shakhsiyadda qofka. Dadka maanta sharxan waad garanaysaan, madax hore, madax hadeerto xilka haysa, madax inkastoo ilaa hadeerto anugu aana maqal ama Horfadhi Media aysan soo gaadhin war rasmi ah oo madaxweynaha hadeerto xilka haya Soomaaliya inuu ku dhawaaqay inuu maaragtay musharax yahay. Haddana dabcan dee waa feerayga garo oo saasay u eg tahay, maadaama uusan ilaa hadda uusan sheegin meel uusan musharax ku ahayn. Marka inkasta oo runtii aysan ahayn in wax la mala awaalo, haddana way de iska caddahay baa la odhan karaa, is obvious. Taas waa taas. Tan kale waxaa weeye rag kale oo dee talada dalkan soo qabtay iyo dadaan talada soo qaban baa jira oo iyagu dhammaantood sharaxan. Marka markay noqoto yaa maxaa lagu loo maleyn karaa saameyn inay ku yeelato doorashadan? Marka dhinaca laga hadlo qiyamka sharafta qofka qabka Soomaalida, Runtii Soomaalidu sida la moodayo maaha. Soomaalidu dad dulinimo qaayibay maaha. Soomaalidu way kala daadsan yihiin, waa laga shaqaystay, dhibaatooyin xoogan way jiraan. Dabcan qabiilkii waa lagu noolanaya, waa lagu juqajuqeynaya, waa dhaawac qabiilka kugu yaal, waa dhaawac qof kasta Soomaaliya ku yaal, oo waxa weeye qof qof fardi fardi oga bogsooday mooyaane waa awrku kacsi waxyaalo lagu sameeyo. Marka qaarkood waa lagu juqajuqeeya. Waxaanad moodaa mararka qaarkood waxyaalo inay jiraan baa lagu talagala oo kac ah oo lagu soo nooleynayo markastoo la arko inuu sii baaba'ayo oo uu sii dhimanayo, lagu soo nooleynayo oo dadyow gaara lagu siinayo dhaqaale, amase mararka qaarkood aad moodo in ay kooxo ku dhex jiraan oo arrintaasi isleh markuu sii dhimanayaba soo baktay afuufa oo soo kiciya. Laakiin mabda ahaan dadka badan oo qiyam leh oo runtii maanta odhanaya alele qofkaas waa xun yahay, qofkaas waa wanaagsan yahay, in intaa lagu garto dad badan oo Soomaaliya way ku jirtaa. Waxaanse rajeynaynaa dadka noocaas u kala garan kara inay horta runtii ay fikir ku yeeshaan marka, ama ay cod ku yeeshaan doorashada, ama xildhibaanada ha noqdeen ama ergooyinka ha noqdeen. Waana hubaa ergooyinka inay dad badan oo noocaasi soo geli doonaan oo qiyam leh oo waxgarada oo wax fahansan oo garanaya dalku meesha u socdo oo adduunku meesha u jihaysan yahay garan karaya oo fahmi karaya Soomaaliya maxay mudan doontaa, sidee bay noqon doontaa, sidee bay u ekaa doontaa 10-ka sane soo socda, sidee baynu noqon doonaa marka ay dalalkan dhul durugsiga wada, kuwa baddeena doonaya, kuwa tarantoodu ay sii badanayso, sidee ayaynu sooga dhici karnaa, yaa inaga dhici karaa, midabkee ayuu leeyahay, sidee buu u eegyahay. Yacni fiiri adduunka, haddii color ama midab ama qabiil haddii wax lagu dooranayo, aayadda Qur-aanka ee Ilaahay uu qabiilka in laysku garto uu ku sheegay, isku garashada ama dee in dadku isku gartaan oo afka iyo noqon kara iyo dhaqanka iyo intaa Soomaalida ah, Soomaalida saasay qabiil ku tahayba. Ilaahay wuxuu hooriskeeda yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Fiiri, yacni ma midab meesha kuma jiro, af kuma jiro, cadaan iyo madow iyo cajab iyo casaan, qurux iyo gaabni iyo dheer iyo curyaan iyo mid indhala iyo mid lugala iyo mid dhega qaba iyo mid aan dhega qabin, mid muruqyale mid aan muruqyo lahayn, mid itaale mid aan itaale, mid maal qaban mid aan maal qaban ahayn. Ma sheegin calaamadaas. Fiiri, waxay sheegtay cabsi, Alla ka cabsi bay sheegtay. Marka waa maxay alla ka cabsigu? Marka luqadda Carabiga ah dadka yaqaana tusaalahaan markay fasirayaan, waa sifo qofku leeyahay. Marka inkastay kelmaddaas iska sii sifad tilmaan weeye, tilmaan uu qofka lagu tilmaamayo oo tilmaan gaara, tilmaantii baa markaa magac isku bedeli karta. Mogta qofkaas waa taqi, yacni waa tilmaan magac laga dhigay, qof baana la sheegaya. Marka qofka markaasi dadka Soomaaliyeed laga doonayo waxa weye saasoo kale ku doorta. Waa la hubaa oo qofku markuu siyaasi noqdo, qof walba horta siyaasi ah waxaa gaadha xagtimooyin. Mid kale oo aan la aqoonna marar badan maxay tahay, waxaa la ogaa karaa noloshiisa kale. Waxaa kaloo kaas la ogaa karaa adigu inaad u malayso saasoo aadan aqoonin. Laakiin waxaa muhiima qofka dooranaysa horta inaad adarasto qofka aad dooranaysid, in aad background check ku samayso. Adduunka qofka waxaa lagu sameeyaa, waxaa la yidhahdaa qofkan muxuu ku sifaysan yahay, muxuu ku tilmaamay, dadka necab iyo dadka jecel labaduba maxay ka aaminsan yihiin, maxaad adigu shakhsiyan ka ogtahay. Waxbaa la baaraa adduunka, waxbaa la baaraa. Sidaa daraaddeed shakhsiyadda dadka inta xilalka soo qabatay qof walba wuxuu ku suntan yahay. Wax xun iyo wax san qof walba uu leeyahay, laakiin exception iyo exception la'aan iyo aqbalaad iyo aqbalaad la'aan waxaa meesha ku jiraysa. Yacni yaa dalkan horey u wadi karaaya, yaa dalkan himilooyin buu leeyahay, himilooyinka gaarsiin karaaya? Himilooyinka ugu weyn waxaa weeye dowladnimada dalkan in la adkeeyo, sidoo kalena lahaanshaha dalkan ee Soomaaliyeed in la xaqiijiyo, talada dadkan iskale in loo daayo oo loo soo dhiciyo. Taladu hadday kaa xumaato waa toosisaa, laakiin haddii talada lagaa haysto xog kama qaban kartid. Ninkaasi waa tala xun yahay dad maqasho, waa nin tala haya. Laakiin haddaad maqasho ninkaas tala ma leh, waa nin dhintay. Tala xumaanta waxaa laga yaabaa imisaad maqashay waniga ninkaas nin tala xun baa jiray, alla maanta Ilaah baa solonsiiyey baa lagu leeyahay. Leannu meesha waxaa dabcan haa Ilaah baa solonsiiyey, laakiin meesha waxaa marka ku jirta hadal kale oo ah ninkan taladiisa kule isagaa gacanta ku haysta, marna hala dhaco marna ha toosiyo.
Laakiin ka waran nin taladiisu ay meel kale ka go'do? Ka waran nin taladiisu ay cid kale ku bartahay? Ka waran nin yacni taladiisu ay ku jirto inta isagu uu leeyahay ay ku jirto waxyaala ay ka mid tahay danquufnimo? Ka waran. Marka maxaa loo baahan yahay adiga inaad ku eegto? Ma waxaa loo baahan yahay maalinta khudbadaha la jeedinaya inaad tiraa ninka ugu khudbadda wacan ayaa raacaya, ugu aftahansan? Aftahannimo hadday cid wax taraso, haddii ay aftahannimo iyo dhaqaale iyo magac iyo qabiil wax tarasa, Abujahl bay wax tari lahay, Abujahl bay wax tari lahay. Haddii hadallo la tuuro oo la gamo oo runtii dadka lagu kiciyo oo maaragtay cunfi iyo qabyaalad ay ka buuxdana ay cid wax taraso iyo isla weynina, Trump bay wax tari lahay oo dib loogu dooro lahaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Abujahl Abuxigma la odhan jiray, soo maha? Markii hore nin talada hela, qabiilku jecel yahay, deeqsi ah, ninka u soo hoyda u looga ayuu ahaa. Laakiin nin tala xun buu ahaa. Taladiisi maxay ku dambeysay? Baadil. Taladaada haddii mar baadil ku dambayso oo halkaas ku dambayso, aftahanimadaada iyo quruxdaada iyo maxaa tahay ii sheeg iyo reerkaad ka dhalatay midna waxba kuma taraya bogta. Marka waxaa loo baahan yahay taariikhda waxyaalaha wax laga barto. Waxay taariikhdu sideeduba waxba ma tarteen haddii aan waxa xun lagaga leexanayn, waxba ku tari mayso. Fiiri, waxa kaliya ugu muhiimsan waxaa weeye taariikhda tadiiniga iyo tamaadiga ah. Dadku maxay u qoraan? Maxaa taariikhdu aysan Soomaalida mooyaane aysan dad kale muran ugu lahayn? Waxay muran ugu lahayn dadku tii xumeyd iyo tii wacneed way qoreen, khalad iyo sax wixii dhacay way qoreen, waa la isbarbar. Horta qof khalad iyo sax markuu yeesho waa qofka ugu fudud ee la ogaa karo. Waxaa la eegayaa khaladaadkiisa iyo sixitaankiisa, kuweebaa waaweyn, kuweebaa masiiri ah, kuweebaa masiiri ahayn, kuweebaa khatara, kuweebaan khatar ahayn, kuweebaa fiican, kuweebaa xun, imise wanaaguu sameeyey, imise xumaan kale. Qofkan oo bini aadan xil buu qabtay, xil buu hayaa, xil buu yacni soo qabtay, meel buu soo maamulay, maamulo iskuul hoose dhexan ha noqdo. Waxaa la eegaa percentage, kafadii miisaan baa la saaraa, how much aa ka qaldamay, imisaa ka xumaaday, imisaa ka wanaagsanaaday. Taas waxay qayb ka noqonaysaa madaxweynaha. Marka aniga markaan adreskayga fiiriyo, rajo aad u weyn baan ka qabaa Soomaalida, weliba ergada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada dambe ee soo baxaya. Waxaanan aaminsanahay in ay noqon doonaan kuwo garta oo gara kara oo wax badanna soo daawaday oo ciyaartii siyaasadeed ugu dambeysay hadeerto daawaday oo dalka yacni arrimihiisa iyo meesha u socdo iyo si wacan u fiiriyey iyo qof walba meesha ku wado, qof walba waxa uu ku jaangoonaya siyaasadiisa, rabitaankiisa, qofkee qof walba halka uu kasoo guurayo, kasoo duulayo, dabayshu meeshay qofka ka haynayso, qof walba meesha wadnihiisu ka garaacmayo, dhiiggiisu inta uu tegayo, yacni qof dad daawanaya bay ahay. Waayo social media very strong haysanaa oo aad iyo aad u xoogan baan haysanaa. Qof walba Facebook ka daawanaya, qof walba wuxuu ka daawanaya YouTube, qof walba wixii dhacdooyinka dhacay buu halkaa kala socdaa. Dadka xumaanta sameynaya, kuwa wanaagga sameynaya, iyagaaba soo gelaya khadka oo shirarka jaraa'id iyo live-ka iyo wuxuu sameynaya wax kastaba ayagaa kaamirooyin taba wada. Ma fahmaysa? Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa keliya in aad wixii aad daawatay aad wax ku jaangoyso. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto ninkii wax daawaday ee wuxuu daawaday fahmay. Laakiin haddaad noqon weydo ninkii filimkii caawa dhan uu daawanayay ee la yidhaahdo ka sheekee gara waaya, runtii waa arrin la yaab. Dhallinyarnimadii mararka qaarkood waxaan xasuustaa iyadoo filimka Hindiga ah marka lasoo daawado, qof marka soo daawado habeenka markaad weydo lacagaad ku gasho ku daawato, habeenay kuu goyso 500 ama 1000-ka shilin intuu kuu gooyo kale hadhowta aad tiraahdid, ama 20-ka shilin maaragtay lacagta lacagaha kale ah oo kuu goyso, inaad tiraahdid "Hebel, adaa daawaday, filimkii iga sheekee," oo intaa aad naruuro ka dhigatid. Marka bal ka waran filimkii aad markaas dadka qaarkood waxaad moodaysaa inaysan filimkaba aysan soo daawan, qaarkoodna waxaad moodaysaa in uu isagu filimka jilay. Macnaha waa fahanka, waana ilmo yar caruurnimadii mugti. Marka hadda Soomaaliya siyaasadeedu waa filim, waa lasoo daawanayey dhowrkii sane ugu dambeeyey, 8 sane ugu dambeeyey oo dhan waa la daawanayey, oo waxaa la garanayay si daawasho weyn, ama 12-kii sane ugu dambeeyey oo dhan si wacan baa loo daawanayay. Qadiyadda kale meesha ku jirta waxaa waaye ee iyaduna runtii saameynta xooggan inugu yeelanaysa ee sanadkan aynu arki doonno waxaa weeye bis dowladnimadu way dhammaystirmi doontaa doorashaduna hadday salmi inoogu dhacdo eeba idamkiis. Dowladnimada Soomaaliya haraatidii ugu dambeysay ee dhibaatooyinka Soomaaliyeed baa lagu jiraa.
Waxaan rajaynaynaa dadkeenna in ay nabadgelyo iyo wanaag inaynu dhammaanteen aynu ku aragno waddankeena 4ta sannadood soo socda oo ka badan kan iyo horumar baaxad leh. Waxaa jira markaa qodobka muhiimka ah, beesha caalamka. Beesha caalamka runtii waxaad moodaa waxyaalaha ay dowladdan haddeerto Farmaajo ku guuleysatay inay tahay inayna bartay, oo ay kamid yihiin beesha caalamka, oo ay kamid yihiin dalalka dariska ah, oo ay kamid yihiin rabitaano badan, oo ay kamid yihiin dabcigii iyo dhaqankii hore Soomaaliya lagula dhaqmay, oo kamid tahay Qaramada Midoobay, oo kamid tahay dalalka reer galbeedka, oo kamid tahay kuwa reer bariga oo Shiina kamid yahay, oo cid walba inay wuxuun inaga bartay. Xataa iska daa kuwa kale, xataa kuwa aynu ehelka walaalaha nahnay, Jabuuti oo kale, barasho weyn baanu helay. Waxaas waxaa la rabaa adiga inaad wax ka fahanto. Anugu ma rabo inaan kuu sheego, laakiin adiga waad joogtay, adiga waad daawanaysay, adiga waad la socotaa. Waayo ma rabo barnaamijka inuu u ekaado inaan qof gaara ugu hiilinano, laakiin waxaan rabnaa in aad adiga wixii aad baratay aad ku xisaabtanto, adiga inaad caqligaaga aad kaashato, garashadaada inaad kaashato, wadankan waxa laga rabo inaad kaashato. Wadamada qaarkood waxay ka rabaan inaad garato, fahanto, kuwo kale inaad fahanto. Maqaar baa dowladnimada Soomaaliya soo noqotay diidan, maqaar baa dhulka Soomaaliyeed inay boobaan raba, maqaar baa raba in ay yacni Soomaaliya maxamiyad iska ahaato, 100 urur ku dhex jiraan oo AMISOM weligood weligood fadhido. Maqaar baa horumar inala raba, dimuqraadiyad inala doonaya, inayn isdooranno doonaya, baraare iyo barwaaqo in laga doonaya. Ma inaga in waxay naloo qabto intaan gacahaysa saaranaa, mise waa inaynu nin mitida oo mar walba doonaya inuu horay u socdo keensanno? Ma inagaa u baahan markaasi in aynu sugno inta uu qof hasha intuu inoo soo liso maandeeq caanaheeda ina siiyo, kadibna ina seexiyo sida caruuru dhalo, yidhahdo ma dherigtin aabe, seexda? Mise inagaa rabna inaynu hasheena intaynu maallo, caanaheeda qaybsanno, isku dulqaadanno, qofkanu markuu kabanayo ka kale uu ka sugo inta uu soo wareejinayo, oo ay noqoto xadhig wareeg? Sidee rabnaa markaa inay u ekaano mustaqbalkeenu? Sidee rabtaa caruurteena mustaqbalkeedu inay u ekaadaan hogaamiye caruurteena iyo ubadkeena ka fekeraya oo fahmi karaya ubadada kale sida loo koriyo? Mar walba waan kusoo daraa barnaamijkeena caruurteena koriskiisa, waayo waxaan ogahay caruurteena koriskeenu in uu ka qaadanayo 99% in ka badan sida aad rabtid qarankeena uu inuu ekaado. Barbaarinta ubadkeena, barista ubadkeena ee taariikhda, barista ubadkeena taariikhdooda, dalkooda iyo lahaanshaha dalkooda, wadaniyadda, diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhisitaanka iyo ilaalinta qoyska wuxuu qayb ka noqonayaa sida dalkaagu u ekaanayo. Ilmo aan waxba lasoo barin, ilmo aan wadaniyad aqoonin, ilmo aan dowladnimo iyo shuruuc iyo kala dambeyn aqoonin, sidee ayuu markuu 20 jir noqdo u ekaanaya? Sidee ayuu ahaanaya? Midda kale, adigu sida aad ahayd miyaad isla saxan tahay aad kusoo kortay iyo baaiyada iyo siday kaa ahayd? Mase doonaysa hadda adigu sidaas aadan ku sax aadan u arkin inay sax ahayd in ilmahaagu saasoo kale noqdo? Hadda ka bilow, hadda bilow oo ilmahaaga u dhig dhito wanaagsan. Mid kale, weligaa yeelaha mid ha yeel, mid se yeel, mid yeel oo waxaad yeeshaa qofka hogaanka dalka qabtaa siyaasadda dalka wuxuu ka bedeli karaa, siyaasadda dalka uu ku socdo wax uu ka bedeli karaa, wax wanaagsan uu ka bedeli karaa, ama jid isaga la khaldan mid ka saxan wuu ku duwi karaa. Laakiin taariikhda in la bedelo weligaa ha yeeli. Haddii taariikhda la bedelo, qiyamka oo dhan baa lumaya. Ummad taariikhdeeda bedeshay oo damacday in ay taariikhdeeda dib u qorto gebi ahaanba waa ummad luntay. Waayo taariikhda maxaad dib ugu qoraysaa? Hadday xumeedna intaad dhigato oo meel ku qorto oo aad iskuullada ku bixiso, dhinac dhig tii wanaagsaneed ee aad lagaga soo baxay, ila waa laga soo baxay. Hadday wanaagsaneedna ku faan oo ha ka cararin, ha uga tegin cid kale. Taana waxaan jeclaha inaad fahanteen. Tan ugu dambaysa ee adduunka oo dhan uu ka siman yahay, caalamku meelay joogaanba, waxaa weeye dowladnimadu inay tahay wax hareeraha la iska taago. Dibidhiska dalkuna waxa uu marka horeysa ka bilowdaa adkaynta ismaamulidda iyo aqbalidda in lagu maamulo. Horta adigu noqo qof in la maamulo ahaanaya, ha noqonin qof marka lala hadlayo ee laleeyahay gaadhigaaga xaggaa u celi, dib u celi, qori lagu soo taago. Adduunka wadamada adeerto, wadamadan qarbiga oo kale, warqad baa meel lagu dhejinayaa, qof lama joogo meeshaas, ma furna, waxaa la odhanayaa waddadaas waa xidhan tahay, tusaale ahaan baa ku qoran. Qof complain garaynaya iyo qof qaylinaya iyo qof ishiifaya ma jiro. Warqadaasu raacaya, isku dayi maayo. Waxaa laga yaabaa warqadaa yar waddada taagan, caag yar baa meesha yaalla, haddaad iska duudo waad mari kartaa, laakiin lama samaynayo, waa iskaga noqonaya. Fiiri, dowladnimadu waa dulqaadkaas, ma ogtahay? Ila dalkii waxaa la doonaya kala dambayn. Meel baad soo gelaysaa, calaamad yar baa ku qoran, waxa weeye shayga haddaad sidato kale hala soo gelin, weligaa alihi qofkaas la geli maayo.
Yacni heer waxaa la gaadhsiiyey hoggaansanaantii warqad yar inta meel lagaga qoro lagaga kaaftoomo khatar weyn. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka dadku way wada hubaysan yihiin, dad badan baa qorya leh. Qofku wuxuu ku qorayaa dukaankiisa, qori lama soo geli kartid. Qofkaasi dadkaas soo gelaya, hal qof oo qori la soo gelaya ma jiro. Calaamad yar kaliya ku dhejiyey meeshaasoo balaas buu saaray qorigii intuu ku sawiray ama xabadda intuu ku sawiray, hal qof oo la soo gelaya ma jirto. Magaalooyinkeena qaar ka mid ah waxaa laga sheegay masaajidada in qoryaha lala soo gelayo oo qofkii cibaado iyo maaragtay dareemi maayo tare wuxuu cabsi baaba qofkii oo baqdin baaba ku jirtay, qori baaba hortiisa yaalle. Yacni ma fahmaysa? Marka waxaan ka wadnaa qaabka in u diyaar garoobano waa inay noqotaa qaab dhinac walba ka dhisan. Doorka macallimiinta ayaan rabaa halkan maanta inaan in yar aan kaga tago. Macallimiinta dugsiyada hoose dhexe, macallimiinta madrasadaha Qur-aanka Kariimka, macallimiinta masaajidada iyo maaragtay daraasadaha ka bixiya kutubta akhriya, macallimiinta iskuullada sare iyo jaamacadaha, intuba waa in ay ka qayb qaataan baraysta dadka. Iyagoon horta ay bartaan, horta iyagu ma yaqaanaan. Iyaga lafkoodu de waa ile badankoodu waxay noqon karaan dhalinyaro burburkii iskuullada sare ka baxay, kadibna jaamacado meelahaasa ka dhigdhigtay, kadibna macallimiin noqday. Adiga lafkaagu baro horta marka horeysa taariikhda waddanka baro. Marmarka qaarkood markaad sheekooyin iyo juqraafi kale aad ka sheekeynayso kusoo dar. Markaad nidaam iyo qof tusaale ahaan qareennimo baranaya ama political science aad baraysid maado ah, ama qof qaadanaya tusaale ahaan physics qaadanaya, ama qof mawduuca doontaad dhex dhigi kartaa masalooyin iyo maadooyin aad ka samaysay. Haddaad creativity-gii aad leedahay aad sameyn kartaa oo dhex dhigi kartaa oo dhex geli kartaa mawduuca aad rabtid qofka inaad u sheegto. Waayo adduunkuba waa saas. Caruurta yaryar ee qurbaha joogta kartoonka yar ee daawadaan ee tiifiyada ka daawadaan waxaa ku jirta waxbarasho dhinaca shuruucda iyo dowladnimada. Waxaa ku jira dabdemis, fire fighter oo baabuurtiis ka istaagayso oo la bambaaninayo. Waxaa ku jira ambulance, waxaa ku jira light guduudan oo mar damaya mar la daarayo marka baabuurta loo egyahay. Waxaa ku jira booliis dad laga dhigo karaatoona. Dowladnimadii oo dhan baaba ku jirtaba iyo sida loo ilaalinayo sharciga, kala dambeynta iyo qofka waxyaaluhu ku mudanayo. Waxaa ku jira adeega gargaarka degdega sida loo wacdo. Ilmo yaroo 3 jira waxaad arkaysaa yacni fahansan dowladnimadii. Way u diyaar garoobeen. Eg maxay dhex raaciyeen? Kartoonkaasay dhex raaciyeen. Yani inagana qof weyn oo high school dhex fadhiya, qof soo dhameeyey, yani soo dhameeyey jaamacad ayaad waxaad ku dhahaysaa Daljirka Dahsoon maxay u taaganta? Maba garanayo kuley. Taalo Daljirka Dahsoon maxaa u taqaanaa? Maba garanayo kuley. Very basic. Yani haddaad ilmo yar oo 4 sano jira oo qurbaha jooga aad weydiiso, ku tiraahdo statue-gan ama bahashan maxay tahay, wuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waa taalo, waa nooca noocaas, waa taalo ku odhanaya. Waayo yani dadkii lahaa baa ka fekeray wax. Innaga marka maxaynu u baahannahay? In aynu isdaba qabanno. Hadda baryahan waxaa arkay dowladda waxay tiraa imtixaanaanu qaadnaa, imtixaanka dowladda la qaadaa wax la yihahdo imtixaanka dowladda. Imtixaanka dowladda marka horeysa waa fiican tahay oo runtii waynu waa aad iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa haddiiba imtixaanka ay dowladdu ay controleyso, waxbarashada in dowladdu ay eegto tayadeeda waa sax. Laakiinse waxbarashada aad controleysaan ama aad adrasaysaan ama aad eegeysaan, ma ku jirtaa dalkii? Ma ku jirtaa dowladnimadii? Nidaamkii kala dambeynta ilmaha ma la baray? Ma la baray akhlaaqiyaadkii waalidka? Ma la baray qoysnimadii? Ma la baray wixii loo baahnaa in la baro? Ma la baray dalnimadii, dowladnimada si loo ilaaliyo, sida shuruucda loo ilaaliyo, dadka sida loola hadlo, dadka sida loola hadlo, dadka sida wanaagsan loola dhaqmo, in isla is-ixtiraamo sida loo kala weyn yahay, in la isku ixtiraamo, in la isugu naxariisto sida loo kala yar yahay, in yacni ay noqoto bulshadu bulsho isku xidhan, dalka in la wada leeyahay, in wadanka nadaafadiisa iyo ammaankiisa iyo dowladnimadiisa iyo qiyamkiisa iyo qof yani in la wada leeyahay, iyo qofkan iswalaalaynta, daris wanaagga, yacni qofkan inaadan uba baran qabiil ahaan iyo waxyaalahaas aad u barato qofka yacni valuegiisa uu leeyahay, shakhsi ahaanada uu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay qof walba qiimo uu leeyahay, qof aan qiimo lahayn ma jiro. Qof kasta qiimihiisa inaad ku xidhiidhiso, walaalnimadiisa, saaxiibtinimadiina aad eegto, magaciisa kaliya aad barato. Intaasaan ku xidhayaa dee beydmo maanta dabashana qiimaha badan amaana.